Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiis iyo dacliis aa ka joogtaan, waa isalaamaya insha Allah. Waqti kastoo idin tahay, Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya wax kasta oo agtiisa aa ka rabtaan inuu Ilaah idiisu dhaweeyo. Awlaad haddaad doonaysaan, zawaaj hadda aa rabtaan, shaqo haddii aa rabtaan, caafimaad haddii aa rabtaan, jannada Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen uu nagu kulansiiyo. Marka hore aan ku sallin xabiibkan. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa channelkeenii iyo qisooyinkeenii maalinlaha ahaa, dhiirigelinta ahaa, rajadana gelinayay, humuumta iyo acsaanta iyo dhibaatada markasta aan ku ilaabi jirnay. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad fadlan channelka subscribe ii saartaan, ii share gareysaan, like-ta aadan iga ilaawin, by time aadan videoga hee aadan bilaabanin. Intaasi waa maxay? Waa fadlan, laakiin amran ma aha. Maanta qisooyinkeena waa qisooyin cajiib ah. Warkii hore war soo dhaaf. Waa qisooyin maasha Allah ku raaxaysan doontid. Waa qisooyin aa isdhihi kartid, qisadani ma aniga ii matalaysaayo, ma ani iga hadlee? Bal insha Allah soo dhawaada. Warkeeda kuma dheeraanaya. Gabadha waxay ku bilowday qisadeeda: Anigu bay tiraahday, khayrkan inta leeg iyo barwaaqadan wallaahi marna isma dhahayn bay tira waa dhexgelaysaa. Ilaahay subxaana watacaala bay tira, qofkii wax ka barya, qofkii dikri sameeya, qofkii ducaysta, qofkii salaada ku dul ooya, Ilaahayna subxaana watacaala wax siinayo waan hubaa. Laakiin haddana waxay tiraahday, rajada intan leeg iguma jirin, because waa dareemayna qofku markuu adkaarta Ilaah u dhawaado, shayaadiintii ayaa weerar iyo hujuum iyo dagaalan kula jirto. Markaas markasta dhagaa waxay kaga aqriyaan, waxba lagaama aqbalayo, waxaas balaabalaa. Aniguna saasoo kale ayaan ahaa. Waxay tira, waxaan gaaray ageka 40, 40 sana ayaa gaaray. Xilligaa waa dareemaysaan, yacni every community meel kastoo la joogo, gabadha waxaa lagu dhaha, waa weynaatay, xilligan awlaad ma dhalaysid, maxaa la dhahayaa, qof weyn ayaa noqotay, maxaa la dhahayaa, opportunitygaaga ama yacni wuu yaraaday intii yacni aadka laguu rabay. Gabar 20 sano, gabdhaha 30-ka gelayo, gabdhaha 30 jirka ah, waxaasay taa la rabaa. Marka waxay tira, anigu maskaxdeydii waaban ka saaray bay tiraahday zawaajka iyo afaaraha, maadaama agekii 40 aan jiro. Laakiin haddana maxay tiri, waxaan aaminsanaa laa taqnaduu min raxmatillaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, because ambiyadii qayb ahaa ayaaba ogsoonahay bay tira, aan aaminsanahay inuu ayagu ay waaweyn oo waxay tirahdaa cajuusiin ah la siiyey. Marka anigu halkee joogaa? Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday bay tiri meel xaflad ah. Xafladdii anoo jooga bay tiri ayaa gabar ii timaada. Waxay tiraahday, sisteree, Ilaahay ciwad khayr qabaa ku sii, Ilaahay kaa abaalmariyo, Ilaahay abaalmarin uun ka sug. Waxay tiri, wallaahi ereygaa markii igu tiri, waxay tiraahday, aad ayaan uga xumaaday. Waxaa mooday bay tiri boog i xanuunaysay inay xoqxoqday. Waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala anigu rajo weyn waan ka qabaa, laakiin amarka zawaajka iyo waxaasiita halkaasaan iska dhigay. Ilaahay markuu ii keena ayaan ku qanacsanahay. Laakiin waxaan ka xanaaqay bay tiri qof bini aadan ah oo ila mid ah oo sanku neefla ah oo waxba i dheereen, nafciyo darar midna i gelin karaynin, waa Ilaahay rajadiisa ay saa u leedahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Kulligan abaalmarinta Ilaahay waa sugaynaa. Waxay tiri, gurigii markaan aaday ayaan, waxay tiri, go'aan hoosta ka xariiqay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala waa ii qadaraysaa, waana isiin kartaa, waana iga farxin kartaa. Ambiyadayba ayagu waaweyn baa kaga farxisay, aniguna halkee joogaa? Rajada intaa leeg baan qabay. Waxay tiraahday, anuu awalba rajadii halkaa iska dhigay, yacni rajo ma aha, amarkii zawaajkii iyo raadintiisii iyo wiilal aan la hadlay waxa iska badaayay, ayaan waxaan bilaabay bitira waddo kasta oo fiican aan ku hori karo bitirahday guri xalaal ah. Waxay tiri, waxaan bilaabay bitira waxyaabaha aan raadiyo, taysiira zawaajka, Ilaaha ugu fududeeyo, Ilaaha uu soo dhaweeyo, waxyaabaha mucadalaadka qofka ka xirxiran, sida qofka marka la ileeyo, marka la sixiro, xasadka badan, waxyaabahaasito dhan waxa qofka waxay hortaagan waaye gaabka ama iridaha ku xiran. Waxay tiraahda, wixii ayaan raadiyey, waxaaba ii soo baxday bitira, wallah qisooyinka waxbaa laga faa'iiday, qisooyinka cibraa ku jira bitira. Qiso waxaa dhageystay bitira gabar waalidkeed la joogta oo laakiin xanuunsan oo ceeb loo yeelay oo la dhahayo, adigu qofku u imaanaya ma jiro, waa xanuunsan tahay, cudurkaasiitaa qabtaa. Waxay tiri, qisadii ayaan dhageystay, gabadhii oo ka hadlaysa oo dhahaysa, wallahi Ilaahay subxaana watacaala dikrigan cajiibka ah ee mucjisada ah ee kansiga ah ee laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim ayaa waxay tiraa 6 bilood anigoo bitira zawj wanaagsan oo cilmi leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo anuu gabar xanuunsan oo miskiin ah Gabdhihii kaloo dhan intuu iga fadilay bay tiraa soo dhaafay ana ii yimaaday. Marka gabdhow ha moogaanina, ayay tiraahday. Waxay tira, oo adiguna halkee joogtaa? Waxaan u fariistay bay tiraa haddaba inaan tusbax soo iibsado oo Ilaahay subxaana watacaala aan sijaayada hor dhigto. Waxay tiraa salaatuleylka ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay bay tiri inaan ducaysto, yaa Rabbi aan dhaho, meelna igama maqnid, waa imaqlaysaa, addoomad miskiin ah oo waxay tiraahday hadal lagu dhaga hadlaya ayaan ahay, rajadaada qof kastana waa siisa, aniga rajadaada ha iga qadinin. Waxaan bilaabay bay tiri dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxay tiri waxaan waday bay tiraahday 2 bilood. Waxaan waday bay tiraahday 2 months oo complete ah in aan waday bay tiraahday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, salaatuleylka iyo ducadii. Waxaa dhacday bay tiraahday habaryartay wiilka ninka qaba walaalkii wiil uu dhalay ayaa waxay tiraahday, wuxuuba yiraahday gabadha aan habararta u ahay ayaaba rabaaba, gabadha adiga habararta u tahay ayaan rabaa, cid kale ma rabo. Waxay tiri habararta ayaa la soo heshay, waxay tiri dumaashiga wiilkuu dhalay ayaa ku raba. Waxay tiraahdaa habararta waxay ii sheegtay wiilkaasayta inuu jiro age-kay, yacni aniga ii dhow yahay, 38 sano uu jira, aniga 40 ayaa jira. Marka waxaa ku iraahday, maamo, sidee u dhici kartaa anoo ka weyn inaan guursado? Waxay tiri age is number ma aha bay tiri, haddaa wax ka weyn tahayna waxba maaha, waa marka adigu bay tiraahday caqliga aadan lahayn ayuu isna dhashay, waxbaa ka warwarin bay tiraahday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Khadiijo guursaday, taas miyaa ilowday? Waxaa tiri waxaa iraahday tiri okay, ma diidayo. Waxay tiri wiilkii ayaan isfahanay. Maalin sheekada ayaan idiin soo dhaafa. Waxay tiri maalinta hadalka gabadhaas igu tiraahday ayaan anoo meesha kasoo dhaqaaqan baa insha Allah sanadkaasaan guursanaa, awlaad baan dhalayaa, reerkayga insha Allah anoo kasoo dhex hadla, reerkayga aan dhex fadhiyo ayaa insha Allah sanadkaa igu bilaabanaya. Guriga markaan soo galay bay tiraahday ayaa hooyadii ku oraa, hooyo, insha Allah xilligaas iyo xilligaas anugu reer ayaan leeyahay. Hooyadii waxayba moodaysay bay tiraahday inaan qof la soo hadlay, qof lasoo ballamay. Waxay tiri maasha Allah, way faraxday, hooyo waan kusaa dhaweynayaa bay tiri, laakiin wallahi cid ila hadashay iyo cid ii juuq tiraahday ma jirtee, waa rajada Ilaahay aan ka qabo. Waxay tiri wiilka ayaa isguursanay, maasha Allah, nolol qurux badan oo waxay tiraa dadkoo dhan ay wallahi igu ammaanaan iyo reer i jecel ayaan u galay. Waxay tiri alxamdulilah, wiilka ayaa la noolaaday, wadankuu degnaa, maadaama wadanka deganahay uuna degnay, fiisa la iisoo dalbay, waa la i kaxeeyey bay tiraahday, meesha ayaa ku noolaaday. Ilaahay markiiba xamli buu i siiyey. Waxaa dhacday bay tiraahday in aan hosbitaalkii galay, waxaan dhalay bay tiraahday gabar yar. Gabadhii xoogaa aad ayaan ugu tabcay, waan ku xanuustay. Marka waxaan bilaabay bay tiri xilliga xanuunka yahay laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, because dhakhtarka ayaa wuxuu ii sheegay ilmahagan gabadhaada yar caloosha ku jirta in ay yacni wixii ay ku dhex jirtay oo dhan ay qoorta isaga duuduubtay, xaaladeeda xoogaa ay daciif tahay. Aniguna waxay tiraa daciif ayaan ahaa oo dhiig la-aan ayaan ahaa, oo waxay tiraahda cudurro xoogaa ah ayaa ihayay isugu kii tagtagay. Marka dhakhtarkii wuxuu igu yiraahda koowaad dhiig baa lagu shubayaa, talabaadna qalniin. Intiisa aan uga badbaaday bay tira, maadaama amarkii zawaajkaba Ilaahay 2 bilood igu siiyey, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim ayaan tusbaxiga gacanta gashtay aan waday bay tiri. Wallahi Ilaahay aad ayuu iga farxiyey. Dhakhtarkii wuxuu yiri xaaladii oo dhan hal mar ayay 180 isbedeshay, gabadheedii yara si normal ay ku dhalatay, dhiiggiina uma baahanin, maasha Allah, nolol qurux badan ayaa ku noolahay. Habararta inta ii timaaday ay dhihi jirtay maasha Allah, Ilaahay suu kaaga farxiyey soo ma ujeedid, nolosha quruxda badan soo ma ujeedid, Ilaahay markasta ku xamdi. Waxay tiraad markasta xamdi iyo dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaaban ka dhigtay bay tiraahday qof ila socdoo kale, waaban la sheekaystaa bay tiri. Ilaahu adaa mahad iska leh, Ilaahu adiga siiyey, Ilaahu adaa muslim iga dhiga. Waxay tiri aad ayana u ducaystaa. Gabar kasta waxay tiraahday xaaladeeda kala gashay, gabar kasta waxay tiraahday rajada ka quusatay, wallahi rajada ka quusanina, Ilaahay wuxuu kuu dibdhigaya bay tiri waa wax khayr qaba, waa wax wanaagsan, waa wax cadiim ah, waa wax hayin ah, maasha Allah, wuu kaa farxinayaa. Marka rajada qof bini aadan hadallada uu ku dhaho, waxyaaba uu niyadda kaa jebiyo, raxmadda Ilaahay baa ka weyn. Wuxuu Ilaahay kugu dibdhigayana waa wax khayr qaba. Waxay tiri qisada labaad ee laa xawla walaa quwata ilaa billah aan kula noolahaynaya waxa weeyaan walaalkay bay tiri iga weyn. Waa wiil maasha Allah, waxay tiri afgaaban oo edeb leh oo akhlaaq leh oo xishood badan. Waxay tiri wiil yar uu lahaa ayaa xanuustay. Wiilka markuu xanuustay bay tiraahday wiil yariisa oo baby ah waaye. Wiilkaasayta aabihii ah bay tiri aabuhu markaas ayuu guriga iibsaday, wax lacagana ma hayo. Waxay tiri wiilkiisina waxaa lagu yiraahday waxaad galaysaa qalniin xaalad degdeg ah, ilmuhuna waa ilmo yar.
Waxay tiraa dadka in wax weydiisto ama hooyo u tago ama aniga u tago iga xishooda, khaasatan anigu iga xishoodayo. Xilligaasaa waxay tiraahday gabar zawaajkeeda uu cusub yahay, waxay tira wuu iga xishooday. Dan waxaa dhacday bay tiraahday wiilkii in aan xaaladiisii aan maqlay, aan la hadlay, wax kor insha Allah kheyr bay noqonaysaaye, maalinta wax u baahatid aan ku siiya lacagta. May buu yira, wallaahi waxa uma baahni, laakiin bitir gacmihiisa waa sifar, qofka xishoodana Ilaahay wuu ka xishoodaa. Waxay tira kadib waxaa dhacay bay tira inaan u xawqaleeyey Ilaahay inuu wiilkaas qalbadiisa ii soo jeediyo oo lacagta aan hayo uu iga qaato. Waxaan u xawqaleeyey bay tiraahday hal wiig. Waxay tiri waxaaba ii yimaada bay tiri walaalkay oo lacagta iga dalbanaya. Dan waxay tiraahday anigu waxaan lahaa bay tiri markaan gabadha ahaa, gabadha inay jeeb yar iska leedahay way fiican tahay. Markaan gabadha ahaa ayaa lacag urursaday, waxaan iibsaday bay tiri silsilad aada u weyn oo lacagteeduna aada ugu fiican tahay. Silsiladii ayaan iibiyey, suuqa ayaan aaday, lacag fiican ayaa laga soo siiyey. Danna wiilkii ayaan guddoonsiiyey. Insha Allah buu yiri, anigu waqti waa kuuma qabanaye, maalin alla maalintaan helo walaashay waan kuu keenaya, laakiin mawduucan hooye iyo zawjkaaga waxa uu sheegay tir xaasha, taas waa sir labadeena ah. Waxay tiraa wiilkii yaraa ayaan u xawqaliyey Ilaahay inuu umuurtiisa u saqiro. Waxay tiri waxaaba ila soo hadlay walaalkii, wuxuu yiri walaashay lacagta ayaan kuu soo celinayaa. Waxay tiri ana waxaan mooday inuu igu xishooday oo lacagtii bay tiraahday dhaqso iska soo gudaayo, oo waxay tiri waama yaabo maxaa ka dhacay baa iri. Wuxuu yiraahday alxamdulilah, dhakhtarkii wuxuu yiraahday marka ilmihii yaraa baarnay warqadihiisii hore wixiisii hore iska daynay, marka qofku uu qalniinka gelayo screening cusub ayaa laga qaadaa. Wiilkan yar Ilaahay subxaana watacaala cudurkii wuu ka saaray, jirkiisna kuma jiro, wax qalniinana uma baahna. Waxay tiraa allaahuma laka alxamd. Waxay tiraahday aad ayaan u farxay, lacagta ayuu farta iga saaray. Markiiba hooyo ila soo hadashay, hooyo waxay ku tiri hooyo aniga iyo ilmaha yar hooyadii xalay oo dhan ayaan fadhinay, waan u xawqaleynaynay, Ilaahay subxaana watacaala war kheyr qaba ayuu nala kuna siiyey, wiilkiina lacagtii inoo soo celiyey, ilmihiina inuu qalniinka uu ka badbaaday, because waa ilmo yar oo qalniin u dulqaadan karin. Intaasaan ka naxsanaa anuu. Marka waxaan ahay bay tiraahday dadka laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim amar kasta, wax kasta, shay kasta bay tira u aqrista, tusbaxaan gacanta gashtaa, kama daalo, war iskuma wareeriyo, ma sheekeeyo, gabdha ma raaco. Waxay tiri gurigeygaas iyo xawqalada zawjkii Ilaahay wuxuu iga dhigay bitir mid mudeeca, mid iga dhigta princess, mid aan qof kale bitir aan arkaynin. Walaalka Ilaahay qalniinka wuu kaga badbaadiyey. Intaasoo dhan waxaan ku gaaray bay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Qisada yar ee ugu dambeysana gabar kale ayaa iska leh. Waxay tiri laba awlaad ayaan dhalay. Labadii awlaad ahaa alxamdulilah caafimaadkoodu wuu fiicnaa. Maalinta 4 sano ay gaareen ayaa mid ka mida bitaa hadalkii xirmay, ma hadlayo, shib wiilkii hadlayey. Dhakhtar kasta waa geeyey, meel kasta waa la maray, waxay tiri waa la qaabagadiyey. Kadib waxaa dhacday bay tiraa dhakhtarkii inuu ugu yaraa ilmahan markuu 5 sano, markuu 6 sanaana baf uu gaaro, maybe inuu hadalka u furmo, laakiin ha ku wareerin. Waxaan sameeyey bay tiraahday aniga jadwal yar oo ii qaasa in aan koob biyo subax kasta soo qaado, 7 faatixa ku tuso, ku tufo, ilmaha yar aan siiyo, in aan waxay tiraahday laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim intaan awoodo aan u aqriyo biniya Ilaahay inuu hadal ka soo bixiyo. Waxay tiri ilmihii yaraa hosbitaalka ku jiray ee waxay tiri hadalkii ku xirmaday ee xanuusnaa, dhakhtarkii wuxuu igu yiraahday ma gurigaa waxaa ku siisaa biyo exercise, ma wax aan anagu ku siinin baa siisaa? May walaa dhakhtarow. Wuxuu yiri ilmahaaga 100% Ilaahay wuu u furay hadalkiisii, xanuunkii wuu ka dulqaaday. Intaa waxay tiraa dhakhtarka ayaan u sheegay, waxaan waday bay tira laa xawla walaa quwata ilaa billah, maadaama dad muslim dhul muslimna uu yahay. Dhakhtarku wuxuu yiri wallahi you are right, sax ayaa tahay, wax kasta buu yiri waxaa ka weyn awoodda Ilaahay. Aniguna waxaa la noolahay bay tiri haddaan hooye ahay laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Aawe hooyooyinka awlaadooda xanuunsanayd? Aawe hooyooyinka awlaadooda aan kacaynin? Aawe awlaadii hooyooyinkii awlaadooda ay wareeriyeen aan fariisanayn? U bilaabo jadwalka yara cajiibka ah. Gabdhaha ayaguna rajada ka quustayna idinkuna jadwalkaa samaysta. Inta qisooyinkan ku kulmayna asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka tegayaa in aad channelka xaqiisa ii siisaan subscribe, like, share ku shuba, ha ilaawina. Baytam aad soo gashid fadlan like-ta ii saar, dariska, asxaabta, qaraabada, reerka, meelaha social medianka aad leedihiin iigu share garee biidnillaah. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan iyo qisooyin kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.